Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta dhowr goobood oo ku yaala magaalada Cadaado kormeer ku sameeyey, iyagoo u kuurgalayay xaaladda howlaha ka socda halkaasi, iyagoo goobaha ay kormeereen ay ka mid tahay cisbitaalka magaalada iyo goob lagu daweeyo dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waryaheena magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiintani uu horkacayay wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, ayna qayb ka ahaayeen xogayaha caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta waxa ay kormeer indhaindhayn ku sameeyeen isbitalka guud ee degmada Cadaado, gaar ahaan xarun si gumeel gaara lagu daweeyo dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ah dhakhtar qaabilsan cudurrada ku dhaca dhimirka ayaa waxa uu sheegay in muddadii koobneed oo ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb uu qaabilay ku dhowaad 80 bukaan oo dhammaantood qaba cudurrada dhimirka.
3daas maalmood waxaan qabanay 74 bukaan. 74kaas bukaan xanuunka la yidhaha psychosis oo weli chronic psychosis ah, schizophreniada, waxay ahaayeen 29 bukaan. Taa macnaheedu waxaa waaye 39%, 39% inay qabeen cudurka schizophreniada. Schizophrenia waa cudur burbur ku keena personality qofka, dadnimada qofka, kaldareenka, aqlaaqda, wax garashada, ay usii dheer tahay hallucination iyo delusion. Waa 39% waa chronic psychosis. Taa macnaheeda waxaa waaye muddada xanuunka ay la noolaayeen waxay ka badnayd muddo 5 bil ay ka badnayd. Duration of illness, qaar 29 sano ayay geed ku xirnaayeen, qaar 21 sano ayay geed ku xirnaayeen, qaar 16 sano ayay geed ku xirnaayeen.
Waan ku faraxsannahay inay maanta nasoo booqdaan, ay booqasho gaara noogu imaadaan si hawshii saddexdii maalin lasoo dhaafay ee mentalka ku saabsaneed ee ka socotay isbitaalka ay usoo kormeeraan. Waana dareemi kartaa 3 maalin keliya 74 qofood ama silsilad ku xiran ama qalal qabto meel la isugu keenay dhibaatada ku sugan. Waana dareemi kartaa meelaha fogfog ay ka kala imaadeen oo noqonaysa inuu isbitaalka mentalka, mental departmentiga isbitaalka mida inuu noqonayo central officeka ama central Soomaaliya dhan u noqonayo qeyb asaasiya.
Wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay howlaha kala duwan ee ka socda isbitalka guud ee degmada Cadaado, gaar ahaan xarunta lagu daweynayo dadka qaba cudurrada dhimirka.
3 cisho ka hor bay ahayd markii la dhagax dhigayay qaybta tan oo dhismaheedu inuu bilowdo, muxuu ahaye, la dhagax dhigay. Waxaad dareemi kartaa ahmiyadda ay noo leedahay ama ahmiyadda aanu siinayno inaanu 4 cisho kadib haddana booqasho ku nimaadno. Taasi waxay tusaale cad u tahay sida aanu u danaynayno ama ahmiyadda uu noo leeyahay isbitaalka qaybta dhimarka ee hadda la doonayo inay central u noqoto ama maaragtay, muxuu ahaye, saldhig u noqoto gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dhan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.